Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo diyaaradaheega aan duuliyaha lahayn oo saldhig ku lahaa dalka Niger u soo raraysa dhanka magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu galabta gaadhay caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn saldhig looga dhigo magaalada Berbera. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa qayb ka mid ahi waxa ay ka howlgeli jireen islamarkaana saldhigoodu ahaa dalka Niger, balse markii milatarigu la wareegay xukunka dalkaasi ayaa Maraykanku go'aansaday inuu diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn u soo raro dhanka magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jiro war rasmi ah oo waaxda difaaca ee dowladda Maraykanka ku sheegtay inay diyaaradaheeda droniska u soo rarayso magaalada Berbera oo ah goob istaraatiiji ah oo ku taalla gacanka Cadmeed. Warbaahinno ay ka mid tahay Reliable Home News oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa sheegay in Maraykanku go'aansaday inuu diyaaradihiisa droniska oo saldhigoodu ahaa Niger uu u soo raro Berbera si ay halkaasi uga howlgalaan. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar shaqo ugu baxo dalka Maraykanka, halkaasi oo la sheegay inuu kulamo kula yeelanayo waaxda difaaca ee Maraykanka iyo guddiyada difaaca iyo arrimaha dibadda ee labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay khilaafka doorashada ka taagan iyo heshiiska aqoonsiga ee ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya. Gudoomiyaha oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa maanta ayaa sheegay in xisbiga Wadani looga baahan yahay inuu soo bedelo xubinta komishanka ka jirta mar haddii madaxweynuhu uu sidaasi codsaday. Gudoomiyuhu waxa kale oo uu ka hadlay heshiiska aqoonsiga ee Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaanu sheegay in heshiiskaasi muhiim u yahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay si khayr qabtaa inaga dhigo. Ilaahay Ramadaan khayr qabta oo barako badan oo dad iyo dunyaba ina anfacdaha inooga dhigo. Ilaahu naga aqbal. Waa dadaalaynaa, laakiin ma taag badini. Ilaahu nala tiiri. Horta bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabtaa inooga dhigo. Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee. Sow toddoba maaha? Maani toddoba ahayn dee, shan baa ku filan. Maxaanu kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya, hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa. Dee aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, waddadii baa cagta jiidaya, soo ma mise wax kala haysaa? Igu warrama dee. Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee in la bedela way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedelin dee. Saasaynu kula shaqaynayna ugana ducaynayn. Miisaaniyaddii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgalno. Ilaahay ka dhiga tii roon.
Maxay ka biyadiidsan yihiin?
Xeerarka doorashooyinkay ka biyadiidsan yihiin.
Xeerarka doorashooyinku waa kuwe?
Xeerarkii aad dhowaan meel mariseen.
Maba dhowo waktigoodii dee la dooranayay, sababtaa dib u dhacday maa. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, gidigeennana aynu ka dayno, aan wada shaqayno oo wixii dan inoo ah aynu ku wada toosno. Allah oo gardaride maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baadafka isu kaayegeyna, waadafka isla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa, saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isla doorashada sankaa u daloola u geli waktigeeda.
Heshiiskii Somaliland iyo
Maydu soo gaadhay.
Hawshiisi waa lagu jiray, guddidii madaxweynuhu saaray baa maalmihii
Guddidii waa wadaa shalayto, guddi baa noo timi, Baasha hogaaminaya, Baashe ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray oanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanuuna dee markaas soo diyaar garowdaa mubay jawaabtu Noqotay ya.
Aqoonsigii ka war. Aqoonsigii.
Aqoonsigii sootaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadu hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigaya. Walaag waxaa aniga igula hadlaysa war Turki iyo Masar, anigu midna dhegeysan maayo. Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaani, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayna. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno.
Dowladda Soomaaliya.
Waxa kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har Soomaaliya ka hadha. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay nagu beeraysaa. Haddana nacaybka la qaadan mayne, Ilaahay idin barakeeye. Waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Ahla wasahla.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 2 maalmood qaadanaysa ku tegey dalka Eritrea. Waa markii labaad ee muddo 2 bilood ah uu booqdo Asmara. Wasiirka warfaafinta Eritrea Mary Gebre ayaa bartiisa X amba Twitterka soo dhigay in madaxweynaha Soomaaliya uu galabta gaadhay magaalada Asmara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad ka helay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Waxa ay ka wada hadlayaan weli lama shaacin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ugu tegay Eritrea booqashooyin si uu dib ugu soo celiyo dalka Soomaaliya ciidamo Eritrea u tababartay dalkiisa. Lama oga tirada rasmiga ah ciidamada halkaasi lagu tababaray sannadahan iyo inta ku sugan halkaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.